Qofka aan jeclaanin wakhtigan Barcelona weligii ma jeclaan doono haddii uusan qalbigaaga u dhaqaaqin maaliyadda Blaugrana oo lagu dhaqayo dhiigga laga daadiyey xidigaha Madrid. Iska daa kubadda cagta oo noqo qowsaar ariga ilaaliya. Kani maaha Clasico, bal waa caruus kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa ku daatay dhiig iyadoo meydka Madrid Kataloniyaanku ay ku qoob ka ciyaarayeen. Madridiistayaashu muuqaal qurux badan kama iman marka la eego tegitaankoodii garoonka Montjuic. Madridiistayaashu muuqaalkoodu ma qurux badnayn, dhabanadooduna waxaa buuxiyey ilmada. Gorucuna waxa uu ka dhacay masraxa Montjuic ee Olímpic Companys. Real albaabka Kataloniyaanku way garaacday, weliba si dhaqso leh, sida geesi qadartiisa rumeeye oo kale. Waxay dhaliyeen gool iyo laba iyagoo u dabaaldegay, laakiin Ancelotti waxa uu hilmaamay furitaanka albaabka idin la'aan inay ka dhalanayso duufaan sida kelmaddu macno u leedahay, taasoo aan la garanaynin goobay kaaga timi. Waxaa bilowday duufaantii Flick, heeray gaartay inaan la kala garan 11 ilaa 21 waxaa garoonka ugu jiray Catalonia. Qofkii daawaday ciyaarta caadifa la-aan waa uu ogan karay tani inaysan ahayn kulan kubadeed ama kulan ciyaareed keliya, balse waxay ahayd xasuuq kubadeed marka laga hadlayo kubadda cagta heerkoodii ugu sarreeyey. Waxaa yimid saddex gool oo deg dega oo ka dhigan comeback ama soo laabasho, taasoo ku dhalatay 15 daqiiqo keliya. Halkaasina waxaad ka qaadan kartaa fasirka rasmiga ah iyo Barceloonada sanadkan inay tahay midaan la loodin, islamarkaana aan dhulka lagu jiidin. Marka laga tago magaca Madrid, ma jirin waxaan ka ahayn marada garoonka ay ku joogeen, quruxda iyo indhadaraandarka taatikada Flick, sixirka Lamine Yamal, wacdarada Raphinha iyo kibirka cushaaqda Catalonia waxay ahaayeen waxa dul hawanaya islamarkaana dul heaabaya samada Catalonia. Muuqaalkoodu waxa u ekaa janaasad Madrid oo naxash la saaray, islamarkaana loo shiday muusig tiiraanya leh. Kylian waxa uu rabay inuu noqdo caruuska habeenka, laakiin waxauu noqday dhibanaha sanadka. Xusuusna oo Madrid in wiilkan ugu yimid islamarkaana uu ka soo tagay PSG inuu ku guulaysto koobka UEFA Champions League-ga, laakiin Champions League ayaa wadaartay. Waxauu baxayaa xilaareed zero ah. Dhagaweynuhu waxa uu waayay Arsenal saddex final uu ka hortagay Barcelona, Supercopa Sacuudiya, koobkii boqorka iyo finalkii shalay toole. Waxay rasmi kaga dhignaayeen Barcelona saddexduba inay ku wada guulaysatay, dhammaantoodna uu ku hor fashilmay. Waxa uu soo doontay guulo kooxdii uga soo tagay Champions League dartii, iyadoo joogta finalka koobkaasi ayaanu daawanay sanadkan, islamarkaana suurtagalay tahay inay ku guulaysato. Bal waxaa dhacday isagoo gacan maran inuu bixi doono xiliyaareedka. Kabiiradda Spain saaka waa Catalonia. Imise ayaanu daawanay kibirkii Carlo, kaasoo karaamadiisu lagu beeliyey islamarkaana lagu jiijiiday Clasico. Flick waa macaamiilka ugu jecel yahay markay joogto macallimiinta. Ma dhihi karaynin bombelo ama wax u eg ama qarow ayaa garoonka u taagnaa Madrid, waayo dhammaantood waxay ahaayeen kuwa bilaa rooxa. Miyuu macallinku ahaa da'diisa oo korortay awgeed mid ka faqriyoobay taatikada ama maankaba, mise Madrid ayaa magacii ka marin habaabay? Waa weydiimo maangala oo waayaha iyo wakhtigu ay nooga jawaabi doonaan. Ima Thierry Henry waxau ka hadlay arrintan iyo weliba waxa ku saabsanaa Clasico. Waxauu yidhi: wakhtigii Barcelona ay ka hortagtay Real Madrid, markaad aragtid waa la arkayay waana la ogaa cidda guulaysanaysa. Miyay joogsadeen? Waanu arkaynay go'aanada ay qaadanayeen garsoorku. Ma joogsanin, dacwona ma noqon, laakiin way ciyaareen weliba dariiqadooda. Markaad fiirisid maaliyaddan, cid kastoo ka hortagta way adag tahay inay joojiso. Maanta waxay muujiyeen jawdada iyo quality-ga xaqiiqiga, taasoo cidna aysan joojin karin. Ima Arsene Wenger waxau ka hadlay tartan iyo weliba suurtagalnimada koob labadan in la dhex dhigi karo, laakiin wuxuu yidhi: waxaanu ka aragnay Clasico keliya waxaan ku tilmaami karaa xasuuq kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay. Afar jeer oo guula oo kooxda Barcelona ay gaartay, tani maaha mid iska timid ama xitaa dhacda mar qura soo maraysa. Real keliya waa maxado iyo weliba station la adeegsanayo oo Barca ay muujinayso in awooddeedu halkan ay ku ekayn. Barcelona, waxa uu yidhi, cid kastoo ka hortagta way burburinayaan.
Waxaana jooga mawhibad iyo golden boy, kaasoo ku tilmaamay Lamiin. Waxa uu isoo xasuusinayaa bilowgiisii Messi. Marka la eego ninkan, waa uu ka awood badan yahay, waana uu ka degdegsiimo badan yahay. Real uma soo diyaargaroogin qarowgan iyo naartan inay sugayso. Real wax kasta ayay lumiyeen, isla markaana wejiga Barcelona. Haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, anigu waxaan dhihi lahaa Madrid haba ciyaarinba kubadda cagta oo Clasico. Waxa uu burburinayaa laacibiintiinna, jamaahiirtiinna iyo weliba wax kastoo Madridista ah. Barcelona waqti xaadirkan waxay waddadeedu ku dhisaysaa jiil dahabiya kaasoo qabsan doona Yurub.
Abow, ninkan laacib waa cimaamad ku tuur caadi waa baas qaadasho, bixin, cross, shoot, qaloocey, axyaa dunya, axyaa zaman. Abow, ninkan cimaamadiisa haysan, sidaan aniga u tuuray adiguna u tuur. Waa iska kay baray, wallahi caadi uu iska kay baray. Waa hore shakashaki ay igu jira, waxaan islahaa cunugan seasonkan keliya ay saaran yahay baan islahaa, laakiin dhabtaa lay tusi. Abow, saasna u aqaanaa laygu yiri, saasaa aqaanaa geesiyo, miyay aaminsan tahay? Haa wallahi iri, cimaamadaada waa tuuray. Iyo ma laacib, best player wey, laacib wey, anaa qiraya, anoo taageera Madrida baa qiraya.
اقسم بالله يا فاسكيز وقد على مشهد لو كن رابع من رافينيا كمان مرة، ولكن رابع من رافينيا كمان مرة، ولكن اقسم بالله يا مسخرتنا، يا مسخرتنا، يا مسخرتنا. الرابع من رافينيا كمان مرة، أربعة كلاسيكو والرابع من رافينيا وكمان مرة. ولكم وين أحط راسي؟ أحط راسي بالأرض، وين أحط راسي؟ الأرض والله يخزيكم.
Ka soo go'ayey. Waxaan ku yidhi dadka afka hala gelin adoo hubhayn. Maqli jirtay cayaarta mabuush ah baa la dheelahay, macnaha funaanad siib miye. Khamsa walkhamiis, khamsa walkhamiis aa ka dhacday. War labaa ku hormartay, labadaada ka saddexaa maya, waa la diiday goosh kale. Haa, labaa ku hormartay, maxaa kaa qaldan? Goosha ugu dambaysa waa la diiday. Lamsatuliyadiyaa lahay, gacantaa lagu taabtaa lahay. Ramesa Dalmano gacantaa lagu taabtay, laakiin Real ma la dhuuqay, laakiin Real laftigeedu waa dhelay. Barcelona sanadada soo socda lama joojin karo. Reer Barcelona haddaa tahay, gacanta taag. Dadka afka hala gelin adoo hubahayn. Alla raalliyoy, raalliyoy, maxaan kuu qabtaa? Buushaa ma dhelayseen? Ma funaanad siib miyaa? Ma afar afaraa dhelayseen? Maxaa idinka qaldan? Wax iska celiya. Real waa idi daayey. La Liga, La Liga rajada aleeleen waa taas, waa idi daayey. Ka soo go'ayey umbali naga umbana weego umbana weego.
Mol, goal! Fuck Barcelona! Go, Pacheco, Pacheco, go home! Sleep, go, go, go! Go, Barcelona, go, go! Go home! Go home! Yes! Goal, goal, goal! Goal, goal, goal! God, oh my God, xaalad masalan. Ciyaartu ma sahlan.